Waayahay, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala maanta tan waxaynu qaadan doonaa cashar aad u xiiso badan oo ku saabsiisan PowerPoint. Casharkeenan wuxuu daarinaan doonaa insha Allahu tacaala sida halkan ka arkaynaba arday baan rabaa inaan ka qaado masalan ba quiz. Casharkan wuxuu aad usii quseynayaa macallimiinta. Ardada marka tira ahaan hadda 10 arday baa halkaa ka dhigtay, laakiin 10 waad ka badsan kartaa oo ardada intay yihiin baad ka dhigan kartaa insha Allahu tacaala. Ardada marka maanta kama wada gaarayaba, ama waxaan rabaa ardada si random ah aan inaan usoo doorto dhowr arday ee kamida markaas ardadaas. Marka halkaas 10 arday ayaan halkaa ku hayaa, 1 ilaa 10 waxaa weeye 10 arday. 10-ka arday halkaana waxaa ii yaala numbers ama maxaan ku yidhahdaa levels halkaas iigu qoran oo 1 ilaa 10 ah. Marka hal mar baan halkaa taabanaya. Markaan taabto kadib spinka ama goobadaas yar way wareegaysaa. Markay wareegto kadib waxaan leeyahay pause. Numberka ay ku istaagto falaartu ayaan dhihi doonaa, numberkaas ayaan su-aasha weydiin doonaa. Salaada numberka waxay ku istaagtay toddobaad. Halkaan imaanaya, waxaa leeyahay number toddobaad yaa waaye. Number toddobaad waa Caaisha. Marka Caaisha ayaan su-aasha weydiin doonaa. Markaan Caaisha ka dhamaaday kadib haddana mar labaad ayaan waxaan dhihi doonaa play. Markaan play dhaha kadib haddana waxaan dhihi doonaa pause. Markaan pause dhaho, numberka haddana marka uu ku istaagay waa number 5. Sidoo kale haddana number 5 ayaan su-aal weydiin doonaa, waa Iftin. Haddana waxaan dhihi doonaa markaan su-aasha aan ka dhamaado kadib waxaan dhihi doonaa haddana play. Sidoo kale haddana waxaan leenahay pause. Number 3 ku istaag, number 3 yaa waaye Abubakar. Marka sidee marka loo sameynaya? Marka qaabkaan u sameynayno ayaan isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Waayahay, ugu horreyntii waxaanu soo furanaynaa new slide waa PowerPointiga. Slidekaas ma qaybtan waa iska baabi'in. Ugu horreyn waxaanu tegi doonaa halkaas, si fiican la soco, insertiga. Markaan insert aynu tagno kadib waxaynu kasii dooranaynaa chart. Chartiga markaynu click ku dhahno kadib waxaynu tegi doonaa chart, way fara badan yihiin, laakiin waxaan ka dooranaynaa pie chart. Halkaas pie chart baan click ku leenahay. Data markaanu pie chart aan click ku dhahno ayaan waxaynu dhihi doonaa okay. Markaynu okay dhahno kadib sidaan buu noogu soo muuqan doonaa. Waxaan arkaynaa hadda sectionska ama qaybaha uu ka kooban yahay waa qaybo si random oo isugu iskaga haystay, balse aniga intaan rabaan ka dooranaya. Masalan 10 qayb baan rabaa inaan ka sameeyo. Sidaa darteed halkan waan soo jiidin, halkan ay ku qoran tahay saleska hoostiisaan imanaya, waxaan ku qoraynaa number 1. Data cellka geeskiisa falaartigeyn. Markay sidaa plus isku bedesho, adigoo left click hayo ayaad hoos usoo jiidi doontaa ilaa inta number aad rabto aad ka imaanaysa. Masalan 10 baan rabaa, 10-ka kuma istaagayo, 11 baan ku istaagaya, waayo 10-ka waxaa ku jira 11-ka waxaa ku jira hal number oo sales ah. Waa kana markaas ayaa halkaas wuxuu ka yahay sales. Inta markaad la joogto kadib haddana intana waa inta aan rabay qaybta qayb ee laga dhigo pie chartiga ama halka wareeg ama halka circle. Waxaan tegayaa qaybta taas ama cellkaas, waxaan ku qori doonaa masalan ba labels aan ka wada nambaradii inaan ku qoraan rabaa. Hoos aan imaanayaa, waxaan dhihi doonaa number 1. Kadib sidoo kale cellka geeskiisa ayaan tegi doonaa. Markaynu tagno iminka anagoo control hayna ayaan left click qabanayna, waan la soo jiidaynaa ilaa aan nimaadno numberka. Inta markaad halkaa ka samaysato kadib windowga kan waa iska xiri doontaa. Sida halkaas ka arkayno, sida markaas halkaas aan ka arkayno, waxaan arkaynaa in iminka sectorska ama 10-ka qayb ay noo samaysmeen. Marka saleskan oo kale muhiim ah waa iska tirayaa. Sidoo kale quarters first iyo second iyo waxaan muhiim ah ayagana waa iska tirayaa. Marka intaas la joogto kadib waxaan sameynaa markaan levelski numberska inaan u sameyno 1 2 3 ilaa 10ki. Waxaanu yeelaynaa horeyna waan usoo inoo diyaarsan yihiin, laakiin ma muuqdaan. Marka inaan soo muujinaan doonaynaa. Marka halkaas ayaynu dul tegi, waxaynu ku dhihi doonaa right click, kadib waxaynu dooranaynaa add data labels. Waxaan ujeednaa marka in 1 1 1 halkaa inaga soo baxday, mid kasta 1 1 baa ku qoran imika, laakiin anaga 1 iyo 1 iyo 1 dooni mayna, 1 2 3 4 ilaa 10 baan doonaynaa. Marka halka dushiisaan dul tegay, click baana ku dhihi, kadeetna right click haddana. Kadib waxaan dhihi doonaa aan dooranaynaa format data labels ayaynu click ku leenahay. Inta markaan nimaano kadib format data labels halkaa inooga soo furmay. Halkaa checkga uu saaran yahay value waanu ka qaadi checkga.
Checkga waxaynu saari doonaa value from cells. Markaynu value from cells aynu checkga saarno, halkaas dana waxaa inooga soo booday another window kale oo ku qoran yihiin labelska haddaanu qorayno 1 ilaa 10kii. Laakiin halkan waxaan uga jeedna, u fiirso halka boxka yarkaa ama windowga yarka, waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay data label range weeye. Marka select baan dooranay, halkaas ishaas baynu click ku leenahay. Data labelska hadday aynu soo diyaarino 1 ilaa 10 ayaynu click ku dhihi, waynu kusoo jiidi ilaa 10 kan kusoo jiidaynaa. Kadib data label range aan kusoo laabanaynaa, isla meel halkii ayaanu click ku leenahay. Deeta waxaan dhihi doonaa okay. Markaan ka dhahna kadib, windowgan shaqadiisii waynu ka qabsanay, asna waan iska xiraynaa haddana. Sorry, kan siis banaanba waan iska xirayaa asaga hadda aan u baahnayn. Marka inta markaan joogno kadib, waxa weeye 1, 2, 3 ilaa waxaan haynaa 10kii, laakiin aad uma muuqdaan. Marka waxaan tegi doonaa home. Markaan home tagno kadib, haddaad doonto farta waa iska bedeli kartaa. Masalan farta Arial Black baan ka dhigan. Fontigana waxaan leeyahay ii weynee farta sizekeeda, 36 baan ka dhiganayaa. Maadaama ay black tahay si fiican u muuqato daraadeed waxaan ka dhiganayaa white. Si marka white aan u dhigo, halkaas bayna click ku leenahay. Okay, hadda marka waxaan haynaa 10 sectorskii ay ku qoran yihiin 1, 2, 3 ilaa 10 ay ku qoran yihiin, laakiin weli la isma gaarin. Markaan anagoo ka dhex bixin pie chartiga, balse circle-ka dushiisa aan ahayn, halkaa banaan baan tegi, waxaan ku leenahay right click, deetana waxaan leenahay cut. Marka cut dhaho, isla anagoon ka bixin slide laftirkiisa, haddana waxaan leeyahay right click mar kale, halkaa ay picture ku qoran tahay baan haddana markaas ku paste garayna, as a picture ahaan u paste garay baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay paste. Marka waxaan arkaynaa in sawirkii aanu ka dhiganay as a picture still weli, laakiin waxbaa dhiman. Waxaan tegi doonaa format. Markaynu tagno, horta ugu horreyn asaan dooranaynaa, yaa horreyn waxaa waaye asaynu dooranaynaa. Formatka markaynu tagno kadibna waxaan kasii dooranaynaa crop. Markaynu crop doorano, crop waxaynu leenahay crop to shape. Deetana basic shapeskana waxaad ka dooranaysaa oval shape-ka. Markaynu oval shape ka doorano, isla waxaan ku laabanaynaa mar kale isla cropkii, deetana aspect ratio baynu tegi. Aspect ratio waxaan ka dooranaa square oo 1 to 1 ah, ratioga 1 to 1 aynu click ku dhihi. Imika waxaan aragnaa circle-ka ama goobadeeni inay leedahay outline. Outline-kaas markaa aad soo jiidi, waxaad kusoo dhejin goobada. Marka geestaas gee, filaartaada qaad halkaa. Markaad geyso kadib, control shift qabo, kadib left click dheh, saa ugu soo jiid ilaa aad ka keento geesta ilaa aad keento, kadibna iska sii daa. Okay, imika marka waxaan ujeednaa in circle-keeni uu yahay ama goobadayni pie chartigii aan hore usoo diyaarinay inuu yahay markaan picture ama sawir inuu yahay. So inta markaan joogno, marka halkaas oo kale keen baan leeyahay. Marka halkaa keeno, waxaan sameynaynaa flaart yareed ee aheeday, maxaan ku rahday, numberka uu ku istaagayay. Marka insert baa tegi, kadib waxaa ka dooranaysaa shapes, kadib qaybtan hoose ee block arrowska waxaa ka dooranaysaa pentagon shapekaas. Halkaasaad ku jiidan. Markaad ku jiido kadib, halkaa flaarta saar, wax yar sidaa usoo jiid, deeta haddana saa usoo dhuubo, saa usoo yarey si flaartu ay kugu ekaato. Marka flaarta wax yar ayaad waxaa rotation ku samayn kartaa, wareejin kartaa saan oo kale ama saan oo kale, saa doonto ka dhigan kartaa. Haddana saas oo kale ayaan ka dhigayaa. Okay, saan oo kale iyo laftirkeeda waan sii habaysan karnaayo. Shape fillkan aan tegi, colorkan ka bedelanaa, calaamad salaan colorka kale waxaan saaranayaa colorkan oo kale iyo saar baan leeyahay. Shape outline-kana waxaan ka dooranayaa no outline, waxba outline uma rabo. Shape effects-kana hooskan oo kale aan ka dooran karaa haddaan doono, kuwaan oo kale aan ka dooran karaa, mujeedaa. Marka ninkan oo kale iska dooranaya, hadhowdid kaa doontaa dooran kartaa. Iyadoo intaas marka ay kugu diyaarsanta, marka waxaan usoo laabanaynaa shape-keynii hore ee pie chartiga ahaa ama pie-gii ama circle-kiiba iska dheh. Markaan usoo laabanay kadib, waxaan tegi doonaa animations. Animations markaynu tagno, halkaas baad imaan, ishaasaad furi. Markaad ishaas furto kadib, qaybtan hoose ee emphasis-ka ayaad waxaad ka dooran doontaa spin. Marka spin ka doorano, waxaan arkaynaa in circle-ka yara uu wareeg sameynayo, laakiin wareegiisa uu low yahay oo wareegiisa uu aad u hooseeyo. Daraadeed waxaan imaanaynaa halkan durationka. Duration marka waan yareynaynaa, waxaan ka dhigaynaa masalan ba 0.50 oo kale ayaan ka dhigaynaa. Markaynu 0.50 aynu halkaas ka dhigno, waxaan dhihi doonaa markaan waxaan soo furanaynaa animation pane. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in adiga kuusoo furmaba, laakiin Hadda waxaan soo furanaya animation pane, ima soo furmin hadaaye. Marka waxaan dooranayaa, u fiirso, qaybtan ay ku qoran tahay picture six, magaca macnaha sawirka weeye, magaciisa weeye. Waxaan ka dooranayaa picture six. Halkaa ishaasaan furi. Markaan click ku dhahno kadib, waxaan kadoo sii tegaynaa effect options. Effect option waxaan kasii tegaynaa haddana timing. Timing markaan joogno kadib, repeat kan oo meesha ku qoran tahay none waxaan ka dhigaynaa until next click, ilaa next click, ilaa click lagu yiraahdo ha istaagin, macnaha oo wareegaaga wado ayaynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan leenahay okay. Inta marka aad la joogto kadib, waxaanu sameynaa marka qaybtii dhexe play iyo ama pause-ka ama halkeena ka joojin ka wadinay ayaynu sameyneynaa. Imika waxaanu tegi doonaa qaybta taas ee home. Haddaad doonto insert waa kasoo geli kartaa. Home baynu tegi, qaybtan drawingka waxaynu kasoo dooranaynaa oval shape-ka. Halkaas baad click ku leedahay adigoo shift haya, left click la qabo, yara saa usoo jiid si sawirku ama picture-ku dhinaciisa isku ka ekaadaan. Kadib waanu soo qaadaynaa, waxaanu soo dhex dhigi doonaa halka kaas. Markaan halkaas soo dhigna kadib ayaan waxaynu sameyneynaa format baynu ku laabanaynaa si markaas colorkiisana ugu dhigano black. Haddaad doonto midab kale waad ka dhigan kartaa. Okay, shape outline-kiisana waxaan leenahay no outline. Okay, anigoo markaa ku laabanayo insert, haddana mar kale waxaan imaanayaa paragraphkan oo textiga, waxaan ka dooranayaa text box, deetana dhexdaan baynu dhigi falaarta, halkaasaynu click ku siin. Markaan click ku siino kadib, anigoo insert-kiga aan ka bixin ayaa waxaan tegayaa qaybtan symbolska, waxaan ka dooranayaa symbol. Markaan symbolka ka doorto, windowgan aa iisoo bixi. Windowgan waxaa lagu magacaabaa waa web designka. Waxaan ka dooranayaa play iyo pause-kii ama halkaynu ka joojinin iyo halkaynu ka daaraynay. Waxaan leeyahay sumada tan waa playgii, insert baan leeyahay. Haddana waxaan dooranayaa sumada tan ee pause-ka. Haddana waxaan leenahay insert, kadibna waxaan iska leeyahay close. Marka sidaas ay igu soo baxeen play iyo pause. Kadib halkaas ayagaan select garanaya si markaas aan si inuu noogu soo muuqdaan. Deetana waxaan leeyahay xoogaa yara waxaan ka dhigaynaa inay markaas ay aad u muuqan karaan. Intaa markaad la joogto kadib, markaan waxaanu maraynaa gebagabadii. Waxaan ku laabanaynaa mar kale haddana circle-kii ama goobadii. Waxaanu dhihi doonaa iminka isla meesha kusoo laaba picture 16-ki, animation pane-ka ishaasaynu furi doonaa. Waxaanu dhihi doonaa timing. Markaynu timing dhahno kadib, maadaama hadday repeatkeenu kasoo habeynay, triggerska ayaanu triggerskaas ayaad click ku dhihi, kadibna start on start effect on click off. Macnaha marka halkaa click lagu yiraahdo ayaad shaqada bilaabi clickta, laakiin waa inaan kasii dooranaa waxaan click ku dhehina waa maxay. Balse intaan ka hor, si aysan hadhowdii kaga qaldamin ama aadan wax kale aadan u dooran, waxaa aad usii fiican inaad kan laftirkiisa aad soo magacaysato, magaca usoo baxsato. Marka asigaan dooranaynaa, waxaan tegaynaa homeka, waxaanu tegaynaa select, kadibna waxaan leenahay selection pane oval eight waa magaciisa. Marka magaciisa marka waxaa waaye waa oval eight. Marka magac aynoo baxsanaya si hadhowdi xagga magac kale aan u doonan, waxaan leeyahay magaciisa waxaad ugu bixisaa what jooji oo kale. What markaan dhahno, haddana jooji oo kale, magacaas aan u bixinayna macnaha what jooji, macnaha what oo shaqee, haddana kadibna istaaji oo kale, noocaas oo kale. Kadibna waxaan leeyahay enter. Marka enter soo yiraahdo kadib, selection pane-ka waa iska xirayaa, format shape-kana isna waa iska xirayaa, uma baahni. Marka asaga marka soo dooranayna, marka soo dooranay kadib, waxaan dooranaynaa uga jeedaa, maxaan ku yidhahdaa, goobadii ama circle-kii. Kadib ishaasaynu furi, animation pane-ka ishaasaynu furi, timingkaynu tegi doonaa. Markaynu timing tagno, hadda waxaan tegaynaa marka triggers, kadib start effect on a click, picture six kan halkaas ishaasaan sii furi. Hadda marka mujeedaa what jooji magacii aan soo samaysanay waay, asagaasaan click ku leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay okay. Kadibna waxaan leenahay okay. Intaa markaad la joogto kadib, next waxaa ku xiga inaynu playback-gan inaynu still ma noo shaqaynayo. Still playback-gan hadda halka hadda click ku dhahdo ma wareegsanayo, hadda halkaa click ku dhahdo ma wareegsanayo. Marka saan isu soo habeeno isla mar kale haddana waxaan dooranaynaa isla isagii ama qaybta hoose circle-ka. Waxaan tegi doonaa animations, kadib waxaan kasii dooranaynaa add animation, deetana waxaan ka dooranaynaa appearance, animation pane-ka. Haddana marka lagu saarto picture six magaciisii, isla ishaan furi, intii aan soo qabtaan soo qabanayna. Haddana shaqadii aan soo qabanay aan marka dambe soo qabanayna. Effect options baan tegi, kadib waxaan kasii dooranaynaa timing, kadib waxaan kasii dooranaynaa triggers, kadib haddana waxaad tegi doontaa start effect on a click, deeta picture six kaas ishaas furi, kadibna waa jooji ka dooranaysaa, kadibna waxaad dhihi doontaa okay. Iminka marka haddaynu daarno ama slide ahaan daarno, haddaan hadda markaas halkaas aan click ku yiraahdo, maxaa dhacaya? Marka eeg, Waa socdaa, ma arkaysaa? Haddii halkaas stopka aan ku yiraahdo keligna, wuu istaagay. Halkaas click ku dheh, waa kaa, waa arkaysaa. Halkaa click ku dheh, waa arkaysaa. Marka hadhow adigu waxaad samaynaysaa ardada magacyadooda dhinacan kusoo diyaarsanaysaa, dhinacan kusoo diyaarsanaysaa. Kadib marka intaa marka soo samaysato, ardada magacyadooda halkan kusoo diyaarsanaysaa, markaasaad saad u isticmaali doontaa. Ardada magacyadooda saa usoo diyaarsanaysaa, xataa waan kugu tusay, waan kugu sii darayaayo, culeys male. Waxaad tegi doontaa qaybtan insert, kadibna qaybtan text box kaa tegi doontaa. Deeta halkaas kusoo jiidanaysaa. Kadib halkaasaad ku qoran doontaa ardada magacyadooda, macnaha kow masalan, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Halkaasaad ku diyaarsanaysaa, culeys male. Kadibna halkaas ayaad ardaygii markaas ay ugu soo aado halkaas su'aal uga weydiin doontaa. Marka casharkeenan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.